Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonaw dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonaw dab hulaaqay noqotee.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Ra'yiga iyo telefishinka caalamiga ee Universal ood ahaha kale ka dheehataan adinkoo jooga meelo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan. Toddobaad walba barnaamijka Ra'yiga waxaanu ku soo qaadanaa qodobka aanu isleenahay markaasi waa qodob taagan oo u baahan in bulshada daawadayaashu intii nasiib u yeelata ay ka qayb qaataan, si ay fikirkooda fayo uga dhiibtaan, si ay u arkaan guud ahaanba arrinta markaasi taagan. Iyadoo sida aad la socoteenba bishii Disembar kalsoonidii lagala noqday, waa sanadkii aynu ka soo gudubnay 2014-kii, xukuumaddii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa kadib waxaa dhacday in lasoo magacaabay ra'iisul wasaare cusub. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa muddo kadib waxa uu ka dhawaajiyey mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu noqdo ra'iisul wasaaraha ee saddexaad marka loo fiiriyo tan iyo inta uu xilka hayay mudane Xasan Sheekh, oo ku beegnayd maalintii la doortay ee bishii Sebtembar 10-keedii 2012-kii. Cumar Cabdirashiid maaha markii ugu horreysay ee uu Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqdo, ee sanadkii 2009-kii ayuu ra'iisul wasaare ka noqday dalka Soomaaliya xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin muran dhacay dartii waa uu iscasilay. Kadibna waxa uu qabtay xil uu ka mid yahay inuu noqdo safiirka ama wakiilka dalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Washington DC. Hase yeeshee xukuumaddii kalsoonidii lagala noqday kadib ayaa uu soo laabtay, halkaasina markaasi ay noqotay in lagu ansixiyo magacaabista Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kadibna waxa uu sheegay la tashiyo uu la samayn doono madaxweynaha iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee xoggaanka sare uu soo dhisi doono dowlad markaasi ay ka muuqdaan wejiyo iyo weliba magacyo waxtar u noqon kara dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee siyaasadaha jecel mar walba inay ka hadlaan ayaa waxa ay habeenadii iyo maalmihii ugu dambeeyey ay hadal hayeen ee dowladda la magacaabi doono magacyada ay ka kooban tahay, iyadoo dabcan aan laga tegaynin nidaamka aan markaasi xaqa ahayn ee xalka laga dhigay, sida dad badani ay qabaan, oo ahaa in la fiiriyo dhinaca qabaa'ilka oo wax lagu qaybsanayo. Mar haddii madaxweynuhu uu beel Soomaaliyeed ka soo jeedo, guddoomiyaha baarlamanku uu beel Soomaaliyeed ka soo jeedo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda ee lasoo magacaabaya uu beel ka soo jeedo Soomaaliyeed, in wasiirada la magacaabayaana ay beelo kala duwan ay matalaan oo markaasi aanay noqonaynin kuwo dhinacyadooda markay fiiriyaan iyagu wada dhashay. Haddaba hadalhayntaasi oo jirta, macaawa ma habeen dambe masaa dambe ayaa xukuumaddii la magacaabi doona, oo dadka qaar weliba ay saadaal la sameeyeen oo magacyo ay iska qorteen ayagu iskooda ay u samaysteen, iyagoo le wasiirka arrimaha dibadda waa hebel, wasiirka arrimaha guduhu waa hebel, wasiirka beeruhu waa hebel, kalluumaysigu waa hebel, ayaa waxaa jirtay arrin kale oo soo ifbaxday maalinimadii ee Axadda, taasi oo ay ka dhawaajiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanku marka guddoomiyaha iyo ku-xigeenada lagu daro waa 275 xildhibaan. Arrinkan iminka soo baxay ma aha mid isagu markaasi muujinaya dhammaan xildhibaanada baarlamanka 275-tu inay fikirkaasi qabaan, laakiin qayb ka mid a ayaa fikirkaasi qabta, oo qaybtaasi waa qaybtee? Markii muranku uu soo dhex galay ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya ayaa baarlamanka laftiisa muran dhex galay oo ay laba gruub noqdeen: koox taageersan dowladda oo odhanaysa dowladda lama ridi karo.
Iyo koox taageersan dhinaca madaxweynaha fikirkiisa oo ah in markaasi ay noqoto in dowladda kalsoonida lagala noqdo. Haddaba qaybtan iyada ah ee barnaamijkeenani uu daaran yahay waa qaybtii markii hore dowladda diidaneed in la rido. Iyagu waxay qabaan fikir ay dhici karto dadka qaar inay qabi karaan, laakiin dadka qaar markay maqlaan ay soron karaan, sidee bay arrintaasi ku dhici kartaa? Waxay yidhaahdeen, waxaynu heshiis la galnay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Oo maxay ku heshiiyeen? Waxay yidhaahdeen, waxaynu ku heshiinay 50% saamiga dowladda uu dhisayo in xildhibaanada xaggooda uu ahaado. Dabcan xildhibaanada Soomaaliya o dhan arrinta uma muuqato, ee waa qaybta iyada ah ee 80 ilaa 40 ay ku sheegeen ee 120 xildhibaana oo ah kuwa markii hore diidanaa in dowladdii Cabdiweli ay meesha ka baxdo. Waxay yidhaahdeen, waxaynu kula heshiinay ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in uuna siiyo 14 wasiir, inuuna siiyo 9 wasiir ku-xigeen, inuuna siiyo 3 wasiiru dowle. Waxaan kaloona Cumar Cabdirashiid u qornay warqad aanu u dhannahay oo aanu kaga codsanayno afar nin oo ka mid ah nimanka aqoon-yahanka ee ama xil ha soo qabteen ama yaanay soo qabanayna, afar magac oo ay sheegeen inay qoreen laakiin aanay shaacin oo ay yidhaahdeen magacyadaas waa la ogaan doonaa, inuusan afartaasi ku soo dari karin dowladda uu dhisayo hadduu yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ama madaxweynaha la tashto ama cid kale ha la tashto, laakiin isaga ayaa go'aanka ugu dambeeya iskale oo saxiixa ku saxiixanaya oo ah wasiirka koobaad. Afartaas wasiir, walow qaarkood ay odhanayeen qofka hadlaya iyaga maad ka dhawaajisid magacyada, ma aanu sheegin. Bal horta marka hore yaanan hor dhicin ee aan soo gudbiyo ninka isagu xildhibaanka ah ee xildhibaanadaas u hadlaya iyo heshiiska ay u arkaan Cumar Cabdirashiid sida suuqa ku jirta, waa sida ay sheegayaane, in uu uga baxay iyadoo aan waxba weli la shaacin, dowladna aan la magacaabin. Bal hadda daawasho wacan.
Marka koowaad waxaan ka wada hadalnay wixii ballamihii aan la galnay ra'iisul wasaarihii aan ansixinay oo muddo hadda ansaxsanaa, wixii aan ku wada hadalnay oo ahayd dhismaha iyo ama ballamihii ahayd dhismaha golaha wasiirada iyo sida loo qaybsanayo. Sidaa daraaddeed ballantii aan ku ansixinay waxbaa ka soo noqday. Ballankii waxaa ka soo noqday inuu ra'iisul wasaaruhu ka baxay ballantii aan la galnay annagu. Mar haddii uu ballantii ka baxay, annaguna waxaan go'aansannay inaan dib isugu noqonno, go'aan qaadanno oo aan annaguna wax iska nidhaahno ballantaas iyada ah. Sidaa daraaddeed ayaa waxay nagu qasabtay inaan u soo bandhigno warbaahinta shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba. Qorshaheenna labaadna wuxuu ahaa petition ayaan saxiixnay ku aadan inaan lagu soo dari karin golaha wasiirada afar wasiir oo loo qoray afar wasaaradoodoo waaweyn oo aan hadda ku hayno xog iyo mataqaana informationno ama warbixinno. Sidaa daraaddeed iyagana waxaan ka qornay petition, maya, petition baan ka qornay. Waxaana ka ogaan doontaan markay gaarto meeshay u socotay warqaddaas ayay ogaan doontaa warbaahintu iyadana. Iyagana waxaan ku soo jeedinay inaysan dan u ahayn dalkan, masaaliixna aysan u ahayn ummaddan Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansannay, garwaaqsannay inaanan lagu soo darin golaha wasiirada, loona baahnayn in hadda la qaato afartaas xubnood. Waxaana ka ogaan doontaa magacyadooda dib. Ballantaan la galnay waxay ahayd in dowlad wadaaga lasoo dhiso 50% aan leenahay, maadaama annagu aan nahay xildhibaanadii ka soo horjeeday in xukuumaddii hore la rido, dowlad aan dhisanno loo wada dhan yahay, maadaama xubnaha baarlamaanka oo annagu aan haysanay markaas tiradoodu ay ahayd 120 xubnood, 80 noo joogtay iyo 40 maqnayd baarlamaanka sida la wada og yahay. Go'aankeenna wuxuu ahaa inaan helno sheer ah 14 wasiir, 9 wasiir ku-xigeen iyo 3.
Waa hagaag, waxaan isku daynay inaanu la xiriirno qaybtii kale ee dowladda mooshinka ka keentay ee xibnihii baarlamanka, laakiin suurtagal nooma noqonin gelinkii dambe ee Axadda inaynu helno raggaasi ama ha joogaan gudaha ama dibadda. Waxaa kale oo shakhsiyan anigoo barnaamijka socodsiinayaan isku dayey, telefishinkeennana ee soo saarayaashu ay isku dayeen in lala xidhiiro xafiiska ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke si wax looga weydiiyo arrinta ku saabsan heshiiska ay sheeganayaan ee xildhibaanadan iyaga ah iyo 50% in saamiga iyaga la siiyo, laakiin taasina suurtagal nooma noqonin arrimo badan oo jiray awgeed. Su-aashu haddaba waxa ay tahay, dowladda ku dhawaaqideedii sida la qiyaasayo waa ay soo socotaa. Arrinkan ay ka dhawaajiyeen ma runba in ballantu ay jirtay ee looga baxay xibnahan ee baarlamanka ee 120-ka gaaraya? Haddiise arrintaasi ay jirto oo ay run tahay arrintaasi, ma dhici doontaa liiska marka la soo saaro sidii ay rabeen inay noqoto 14 wasiir oo iyaga la siiyo, 9 wasiir ku-xigeen oo iyaga la siiyo iyo 3 wasiiru dowle oo iyaga la siiyo?
Su-aasha kaloo taagana waxay tahay, sidee lagu ogaaday marka hore in wasiiradu ay 14 iyo ka badnaan doonaan? Miyaysan dhici karin sidii dowladdii ugu horreysay Xasan Sheekh in wasiiradu ay dhowr iyo toban keliya ahaadaan? Arrimo badan ayaa isku cakiran. Taasina waxa aad moodaa in dadka qaar ay u fasiran karaan inay culays tahay, maxaa yeelay xubnahan baarlamanka qaybtani markay sidaa sheegatay, dabcan qaybta kalena qaab kale iyo fikir kale ay qabi karaan oo ka duwan kan ama aan ahayn kan, ama kan laftiisa ay dhici karto qaarkood inay u guuxi karaan, laakiin iyaga aanan hadda waxba ka sheegi karin, sababtoo ah war ka soo baxay iyo hadal ka soo baxay midna ma jiro. Wasiiradan afarta ah ee ay leeyihiin laguma soo dari karo, iyagu miyaanay xaq u lahayn inay dowlad Soomaaliyeed ay wasiirre ka noqdaan? Maxaa ka gooniyeynaya? Waase kuwe wasiiradaasi? Taa lafteedu waa su'aal da'weyn oo u baahan ka jawaabisteeda in laga helo xildhibaanada laftooda, walow xildhibaan xildhibaanka hadlaya ag taagnaa uu ka codsaday inuu ka dhawaajiyo, laakiin uu yidhi hor dhici mayno ee warqaddu halka ay tegayso ayaanu ogaanaynaa. Arrinkan isaga ah, madaxweynaha dalka Soomaaliya waxa ma ka og yahay in Cumar Cabdirashiid heshiis ay la galeen raggan iyaga ah 50% in saami ay helaan? Arrimahaas iyo arrimo kaleba ma noqon karaan daahidda dowladdu ay daahday in lagu dhawaaqo in ay iyada lafteedu ay saameyn ama ay lug ku leedahay? Waa sidee xaalkaasi? Haddii awal ay ahaan jirtay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare inay iska hor yimaadaan, iminka ma moodaa in baarlamanka laftiisa qayb ka mid ihi ay sii hor dhaceen oo ay shuruudo sheegteen oo ay dhici karto haddaan la fulin inay go'aan qaataan? Fikirkaaga fayow ka dhiibo adigoo ah xildhibaanadu shakhsiyaadka ay matalaan, ama joog gudaha dalka Soomaaliya ama dibadda joog, ee fikirkaaga la wadaag telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamijkiisa Ra'yiga iyo Toddobaadka. Laynka ugu horreeya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Ha walaal, calaykum asalaam.
Walaal, horta inaan siyaasi waxba kama ogi oo macnaha qof oo waxaan ahay rayi ah.
Haya walaalo.
Laakiin walaalo, waxaan u adkaysan waayey xildhibaanadan maali Ilaahay keena intay telefishinada ballansadaan meelaha isku xiraan dawladda iyo maalin kasta ku taagan.
Waa gartay.
Tan koowaad waxay tahay, shalay mooshinka waa diidanayd oo macnaha xukuumadda in la rido way diidanaayeen.
Aad iyo aad way sheegeen.
Maanta say sidii filmaanta Hindigoo la fiirsado kaabalaadarka iyo loo kale intay baxeen say ula shireen nin dhanoo loo soo magacaabay ra-iisul wasaare. Taas horta waa midda kow ee inay horta isfiiriyaan waxay ku hadlaayaan ragga waaweyn ee meesha soo istaagay.
Waa gartay.
Midda labaad waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaga inay tashtaan, soo dhisaan wixii ummadda Soomaali dan ugu jirto. 80 ninoo guri isku soo xirto, aan ma rabo inaan qof aflagaadeeyo, isku sheegaya inay xildhibaan yihiin, laakiin xildhibaan aan waxba ka ogeyn oo ayaga tooda fiirsanaya markay leeyihiin 17 hana
Ha
ummadii kale yaa u diida ninkan kale xildhibaanka ay sheegayaane kuwa kale yaa u diida xilka?
Walaal, weliba xildhibaanadan marka la yidhaha xildhibaan waa MP, waa member of parliament wadamadan aynu joogno.
I know, yaa u diiday? Qof kaste way u furan tahay, xildhibaanadoo dhan way u furan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka ma waxaad leedahay ha
Marka waxay caddaynayaa inay raggan yihiin rag hunguri raaca oo ayaga mooyaane qof kale aan waxba isku rabin.
haye Waa gartay.
Shalana danbay tii hore ku haysteen, maantana waxay rabaan inay control gareeyaan ayaga.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Aha.
Aniga ra'yigayga haddaan ka hadlo, ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inaan ka banaan baxno. London baan deganahay aniga, UK, inaan ka banaan baxno, aan banaanada istaagno, aan hoolal ku shirno, adduunkao dhanna saf laga sameeyo banaanbax lagaga soo horjeedo.
Ha. Ha.
Maalin kaste xukuumad baa la dumiyey, xukuumad baa la dhisaya. Waxa dhibaatada keenaya ee prime ministerka la keenaba iyo madaxweynaha afka isku geliyana waa ayaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ninkan bedel anuu ila socdaa kaas.
Aad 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 baad u mahadsantahay walaal, waa ku faraxsanahay waana kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam, Cagmadhige.
Ha walaal, ku soo dhawo barnaamijka, magacaaga halkaa joogtid.
Cagmadhiga, waxaana Cali Siyaado Birmingham ka soo hadlaysa.
Haye walaal, ma la socotaa barnaamijka walaal?
Barnaamijka waa la socdaa, Cagmadhige. Waxaan ku idhi anigu caawa arrintii gabadhii hore ay ka dhawaajisay ayaan ku mowqif ahay.
Haye.
Waa la socdaa.
Haye, marka ee telefoonka igala soco, waa sidee xaalkaasi nimankan heshiiska galay ee leh wasiiro afara lama magacaabi karo, macnaha ra'iisul wasaarihiina aanay ahayn xilka loo idmaday inuu soo magacaabo, miyuu u muuqataa inay culays ku tahay ra'iisul wasaaraha inuu wixiisii maamusho?
Cagmadhige, horta nasiib darro ku habsatay weeye carruurta iyo naagaha dumarkaa, sababtoo ah maalin walba, maalin walba, maalin walba dhibaataa taagan, maalin walba baarlamaankii baa laba u kala jabaya, waxbaa la dejinaya, waxbaa la soo saaraya. War maantay ood arkaysiin IGAD inay ku shirtay Xamar oo nabad la helay, In maanta la yidhaahdo maxay ahayd ii sheeg, haddaan afar wasiir, war wasiirada cambaarta ku taallaa waa maxay? Nin kastoo Xamar jooga oo maanta u qalmo ayaa xilka qaban kara. Maxaa ku dhacay wasiirada la cambaaraynayo lale lama soo celin karo, kuwaas lama sii go'aan baa baarlamaanku muu ku ekaado sharci dejinta iyo meeshuu joogo? Maxay taa fadqalaladan socotaa? War maanta Xamar horay bay u martay.
Waa hagaag.
Ciddii ku farxi laheed iyo ciddii ka nixi laheedba maantay go'aan waxaan qaadanay, Ilaahayna noo keenay, nabad aan ku helnay go'aan. Maanta nabadgelyadii sanadka sanadkiisii ka horreeyay Xamar qof isku aaminaysa ma jirto.
Ugu dambaystii Xaali, ugu dambaystii ra'iisul wasaaraha oo laga sugayo wakti aan fogeyn magacyadii inuu ka dhawaajiyo, maxaad u soo jeedinaysaa Cumar Cabdirashiid?
Wuxuu leeyahay madax banaani inuu magacaabo, madaxweynaha inay tishadaan.
Aad iyo aad aad baad umahadsantaha Xaali, adigoo jooga Birmingham. Waa kaaga mahad celinaya oo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Ismaaciil Cali Maxaada la idhahaa.
Haya walaal, kusoo dhawo. Ma la socotaa barnaamijka?
Yes, London aan kasoo hadlayaa. Waxaan rabaa ra'yi inaan ka dhiibto, please.
Haye Ismaaciil, haye, ka dhiib walaal.
Marka ugu horeyso, arrintan ra'iisul wasaaraha aniga kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa dhinaca saxaafadaan rabaa inaan ka hadlo, ma fahan?
Haye walaal.
Aniga waxaan deganahay London, waxaan kusoo baranay dhinaca saxaafadda. Saxaafaddana siday wax u dhigayso, Cagta Xaaji, that's not good, ma fahantay?
Marka maxaad ka wadaa markaas aad leedahay saxaafadda sida wax u dhigayso? Barnaamijka bilowgiisa ma la socota, Ismaaciil?
Waa la socday, waa la socday, waa dhegeysanayay.
Xildhibaanadu inay sheegeen inay ra'iisul wasaaraha la galeen heshiis ma la socotay?
Arrinta oo ra'iisul wasaaraha heshiis la galeen hadda TV-giina le ka arkay, ma fahantay?
Maya, aad ka aragtide, macagmadhigo keliyaha warka akhriyey mase Cabdisalaan keliyaha akhriyey mase xildhibaanadii oo wada taagana afhayeen u hadlayay haddaad daawatay?
Afhayeenka hadlaya waa dhegeystay. Afhayeenkii wuxuu ahay afhayeenkii hore ee dowladda hore taageersanaa.
Yacni markii uu hadlay wuxuu yidhi heshiis baan la galnay Cumar Cabdirashiid, heshiiskana wuu nooga baxay, 50% aan ku heshiinay. Waxaan kaloon ku nidhi afar wasiir hebel iyo hebel iyo hebel ay isla yaqaanin ayagoo aysan sheegin ma magacaabi kartid. Arrintaasu miyaanay culays ku ahayn in Cumar Cabdirashiid uu dowlad dhiso loo dhan yahay?
Cumar Cabdirashiid waxaa doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa doortay.
Si fiican.
Wuxuu u doortay inuu dowlad soo dhiso.
Si fiican.
Dadkan oo hadda annagana wararka ma hayno micnaha inuu soo dhisi waayey, inuu soo dhisay, I don't know, ba waxaa jira dhibaato weyn ayaa waxaa jira oo dhinaca baarlamaanka ah.
Haye.
Nimankii dowladda hore riday oo baarlamaanka ah iyo nimankan oo dowladda hore taageersanaa ayay weli arrintii maraysaa, ma fahantay?
Si fiican.
Marka arrintan isheeg oo la leeyahay waxaan kula xisaabtanay inuu wasiirada waxa naga siiyo. Arrin micnaha macquul noqonaysa maaha. Ninkan hadduu madaxweyne soo magacaabo waa in faraha laga qaadaa, wax alaal wuxuu doono inuu magacaabo oo dadkana ay taageeraan, dowladdana ay taageerto, ma garatay?
Aad iyo aad. Ka dhawaajinta ay leeyihiin afar qofood hebel iyo hebel iyo hebel dowladda kuma dari kartid, ilaa xadkaas baarlamaanka dad ka tirsani dowladda ma u meerin karaan bay kula tahay?
Maya, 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 maya.
Maxaa xala, Ismaaciil, marka maxaa xal ah?
Maya. Waxaa xal ah, Cagta Xaaji, dhinaca saxaafadda waxaa xal ah in aad samaysaan waxyaabaha ka soo horjeeda dowladda oo lid ku ah dowladda oo dowladda baabi'inaya oo dowladda midda kale, for example kaaga soo qaadaya, Cagta Xaaji.
Haye walaal.
Waxaa tahay suxufi weyn baa tahay oo la yaqaano.
Si fiican. Si fiican.
Anagoo yaryaraan ku dhegeysan jirnay waxaa sheegaysid.
Si fiican.
Marka waxaa loo baahan yahay dowladda markay wax soo dhisto, saxaafad dowladda duminayso ma fiicno.
Ha, laakiin Ismaaciil, maxaa la duminayaa, Ismaaciil? Xoogaa waxaad moodaa iyadoon weli dumis la gaarin inaad adigu saadaalinaysid. Rag baa hadlay xildhibaanaha oo ilaa 120 saabay yidhaahdeen. Arrintaasi ma quman tahay? Ra'iisul wasaaraha waa raadinay, waanu weynay, heshiis ma lagula galaa la odhan lahaa, lama helin. Nimankani sidan bay leeyihiin, miyay quman taha mase ma qumanay arrintu taagantahay? Waxna la dumin maayo, waxna la dhisi maayo. Inaan isfahamno horta waa loo baahan yahay, Ismaaciil.
Maya, aan isfahano, Cagta Xaaji. Aan isfahano, adiga nin Soomaaliya tahay.
Si fiican.
Nin dowladda wax kusoo bartaa tahay, dowladda wax kusoo bartaa tahay.
Si fiican.
Marka saxaafadda waxaa loo baahan yahay inay ilaaliso waxyaabaha oo dowladda maarata liidka ku ah oo waddanka duminaya in laga hor imaado oo la stop gareeyo, aad ayay u wanaagsan tahay.
Laakiin waa runta, hadda warkan aan qaadanay newskay ku jirtay 1dii duhurnimo maalinimadii Axadda, 3dii galonimo Axadda, 5tii galonimo Axadda, wakhtiyo badan bay ku jiraysaa. Ma waxaad leedahay in lasoo qaado ma ahayn maad leedahay?
Waxay maya, waa lasoo qaadi karaa, laakiin hadalka ee nimankan ku hadlayaan ma aha hadal saxaafadda micnaha loo soo bandhigi karo.
Laakiin iyagaa soo bandhigay.
Iyo ra-iisul wasaaraha.
Telefishinadii iyo raadiyaashii u yeerteen, waxay yidhaahdeen waxaa lagama maarmaan noqotay inaan soo bandhigno, inaan hadalno, iyagiibaa hadlaya. Ma waxaad leedahay hadalka ku dhajiya?
Ma madaxweyne mase wax soo magacaabi kara, nothing to do.
Aad iyo aad baad umahadsantaha Ismaaciil, wakti fiican baan ku siiyey, waa kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay leeyihiin xaalkan iyo arrimahan mugdiga uu ku jiro maxay tahay? Dalkan yaa iska leh? Dalkan Soomaaliya la yidhaah yaa iska leh? Abwaaniin ayaa hore uga jawaabtay oo dad badani ay odhan karaan aleeleh dadka iska lihi dalku waa dadkaas. Bal haddaynu eegno.
Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale, kan qabiilka diidaale midnimada doonaale.
Waa hagaag, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha London iyo barnaamijka toddobaadka ee ra'yiga oo ku saabsan Soomaaliya iyo arrimaheeda iyo xaalkeeda iyo hadallada ay ka dhawaajiyeen qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamanka oo sheegtay inay heshiis hore ula galeen ra-iisul wasaaraha, kaasoo aan hore loogu shaacin warbaahinta, laakiin iminka ay tabanayaan in ballantii looga baxay sida uu afhayeenkoodu ka dhawaajinayay. Su-aasha haddaba waxa ay tahay, heshiiskaas ay xildhibaanadu sheegteen mid quman ma aha, mase jirta arrintaasi? Iyadoo welibaan isku daynay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha inaan wax ka weydiino in heshiiskaasi ay ka dhawaajiyeen xildhibaanada qaar uu jiray in kale, balse aanay suurtagal noo noqon. Daawade, fikirkaaga fayow ka dhiiba sidaad u aragtid arrinka ay xildhibaanadu ka dhawaajinayaan. Suurtagal ma tahay 50%? Suurtagal ma tahay 14 wasiir? Suurtagal ma tahay 9 wasiir ku-xigeen? Suurtagal ma tahay ilaa iyo 3 wasiiru dowle? Suurtagal ma tahay 4 wasiir oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeeda inaan lagu soo dari karin marnaba ee golaha wasiirada ee Soomaaliya? Arrimahaasi oo dhan xaalkooda waa sidee? Danta iyo dadka ma ku jirtaa dantoodu iyo arrimo lamida? Jawaabta waafiga ka bixi sida adiga kula tahay fikirkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Zaynab, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye walaal.
Waxaan aniga fikradeyda horta waxay tahay raba inaan ka dhiibto xildhibaanadu iyagu maxay yihiin? Iyaga ma ra-iisul wasaaraha? Maya, soo maha. Marka ra-iisul wasaaraha howshiisa in loo daayo waa aniga ila haboon. Midda kale, hadday Soomaali ay tahay one oo mid ay tahay, waa in nin walba shaqadiisa wuu yaqaanaayo aan lasoo faragelin. Haddii ay saas ku dhaqmaayaanna, haddee anigu uma jeedo inay nabad keenayaan. Waa in laga saaraa golaha ay ku jiraan xildhibaanadaas halkaas ka soo baxay maanta.
Arrinta ku saabsan Zaynab, 4 wasiir hebel iyo hebel iyo hebel, magacyada ma aanay sheegin, lakin waxay yidhahdeen 4 wasiir xukuumadda marnaba laguma dari karaan, ra-iisul wasaaraha u sheegnay. Arrintaas ka waran?
Taasi aad bay u qaldan tahay.
Haye.
Waxay u qaldan, Soomaali weynna raalli kama noqonayso. Raggaasi saas u hadlayo weligood hadday ku jiraan meesha, Soomaali ma istaagayso. Marka waxaan ka baryayaa madaxweynaha oon usoo jeedinaynaa annagoo ah shacabkii Soomaalida in raggaasi dib loola hadlo, hadday shaqadooda ayna aqoonin siday u gutaana meesha laga saaro. Waa joogaan rag bedelo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Zaynab, adigoo jooga London. Waa kaaga mahad celinaya barnaamijka inaad igala qayb qaadatay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga Hibaaq la dhahaa, London jooga.
Haye Hibaaq, ma la socotay barnaamijka walaal?
Waa la socday, ha.
Ka waran hadalka xildhibaanadu ay ka dhawaajiyeen, siduu kula yahay?
Wallahi horta xildhibaanada inay dhahaan annaga waxaa noo soo magacaabaya wasiirada kuwii kasoo horjeeday ra-iisul wasaarihii hore, xaq uma lahan. Mana ahan inay ra-iisul wasaaraha ay u cagajugleeyaan, ay ku yidhaahdaan oo kaleeto xildhibaanadii oo hore, wasiiradii hore kasoo hor macnaha taageeraya ra-iisul wasaaraha, afar kamida ma soo magacaabi kartid.
Waa gartay.
Marka inuu ra-iisul wasaaraha uu ka dhegeysadana maba ahanba, oo taleefon xataa ka qabto oo shir xataa maalin oo saacado siiya ma ahan, ma og tahay?
Waa gartay.
Xildhibaanada ayaga waxay guda waayeen xilkii loo almaday oo micnaha ay kasoo bixi waayeen. Nin xildhibaan ee heesta xil in yacni haddana wasiir la siiya maba ahan, way ku qaldan yihiin. In sharciga laga saaraaba fiicanba, ma og tahay? Shaqadiisa ku ekaado, dadkii soo doortay yani waxay baahiday u baahnaay ha ka hadlo.
Ra-iisul wasaaraha maxaa la gudboon isaga walaal? Waxaa laga sugayaa iminka wakti aan fogeyn in golihii wasiirada laga dhawaajiyo magacyadoodii. Maxaa aad adiga iyo dadka kula mid yahay ay ka filan karaan ra-iisul wasaaraha?
Wallahi horta ra-iisul wasaaraha gabdho oo waxqabad leh inuu horta ka muuqdaana wasiirada soo magacaabayo. Ta labaadna inuu asiga yacni ninkii isdhahaya ninkaana kula shaqey karo oo soo magacaabo oo xur u yahay oo madaxweynihii shala keena oo la tashtaa. Wax kastana waxaa kala saari kara guddoomiyaha baarlamaanka. Runtii ninkii xildhibaankii karif karifkeena meesha waxaa joogaan wasiir, waxaa jooga boolisaa joogo, xabsiga hala dhigo, maxaa loo baqayaa?
Ereyga kirif kirif ma fasiri kartaa?
Micnaha ninkii oo dhibaato keeno oo laqdabo keeno.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya adigoo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi, waxaan joogaa magaalada London.
Haye walaal.
Waxaan rabay inaan ka dhiibto ra'yigayga.
Haye walaal.
Walaal, waxaa jira sida madaxweynaha wuxuu naga iibiyey siyaasad, siyaasaddaasna oo ahayd siduu wax ku qaban lahay iyo wuxuu soo bandhigay.
Haye.
Sidii baa lagu doortay.
Haye.
Marka siyaasaddaas uu ku shaqeynayo madaxweynaha, wuxuu soo doortay ra-iisul wasaare.
Si fiican.
Ra-iisul wasaaraha waa inuu ku shaqeeyo siyaasadda madaxweynaha, sababta madaxweynaha wuxuu noo soo bandhigay siyaasad.
Waa hagaag. Middan ku saabsan xildhibaanada yidhi ra-iisul wasaarihii ballan buu nooga baxay 50% inuu na magacaabay ahayd, ka waran iyada taas?
Kuwaas aaday u qaldan yihiin, waana aadan ugu xumay in xildhibaano ahaan ay ku hadlaan.
Haye.
Xoogaa codkanaga xirma xanaaq daraadiis.
Haye.
Halna ha laiga ahaado, mana aflagaadeynayo, laakiin inay wax ka bedelaan siyaasadooda ayaan ka jeclaan lahaa.
Midda ku saabsan afar nin kuma soo dari kartid golahaaga wasiirada haddaad tahay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaakow, arrintaa ka waran oo isla xildhibaanadaasi ay qabaan?
Ma aaday ugu qaldan yihiin, sababtoo ah afar nin yaan lagu soo darin ka dhahan ma, sababtoo ah dadkaas dadaa soo doortay. Marka ra-iisul wasaarehay ku xiran tahay hadda sida uu shaqeeyo wuxuu ka yiraa.
Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudbaan inay ka fiirsadaan dadkaas.
Haye.
Tallaab sidii looga qaadi lahay oo baarlamaanka looga saari lahay, dadkay ka yimaadeen dad kale wanaagsan oo muwaadiniin fiican waa in la soo doorto, taasaan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adoo London jooga oo barnaamijka igala qayb qaatay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Halo, magacayga.
Ha walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Ha, magacayga waa Shariif Mukhtaar Shariif oo kasoo hadlaya London, Southall.
Haye, Shariif Mukhtaar Shariif, ma la socotay barnaamijka?
Si fiican oo la socday, Cagta Xaaji, si fiican oo la socday.
Xildhibaanada ma daawata markay hadlayeen?
Si fiican waa daawaday, ha, si fiican waa daawaday, waaba ka yaabayba.
Haye, maxaad ka yaabtay? Bal ii sheeg.
Waxaan ka yaabay niman dhanoo xildhibaan ah oo isku sheegaya inay yani dadkooda misilayaan oo inay meel soo istaagaan sida yani shufto oo kale dhahaya haddaan waxaana la siin Yani waxaas baan samaynaynaa. Dee waa taas, waa shuftoo kale, leanna yani kuwa dadka afduwa ayaa yidhahda haddaa intaan lacag nala sii waxbaan dilaynaa. Tanna tan bay noqonaysaa keliya.
Maxaa xal ah marka? Ra-iisul wasaarihii waxay yidhaahdeen ballan buu nooga baxay. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa waa isku dayna inaan la xiriirno, laakiin wax xoga weli kama hayno, laakiin iyagaa muujinaya in ballan uu la galay, ballantiina waa laga baxay leeyihiin. Waxaa kaloo yidhahdeen afar wasiir lama magacaabi karaan ku niri, magacyada waa u gudbina. Arrintaa ka waran iyada?
Arrintaa horta yani absolutely waa qaldan tahay, yani way qaldan tahay, sababtoo ah yani nimankan hadday odhanayaan ayaga yani hebel iyo hebel iyo dadka waxaa la yani lama samayn karo, dee meesha ayaga miyaa maamula? Ninkan shaqadan asaa iskale. Horta yani Soomaalida iyo dadkan meeshan MP da isu sheegaya waxaaba yani ka khaldan, maba garanayaan shaqadooda waxa meesha ay u fadhiyaan. Waxaa kaloo meesha kasii daran oo hadda maanta aan la kacsanahay oo maanta xataa aan khaylada iga keena waxay tahay nimankan meesha markay fadhiisanayeen ayaa khalad ahaaba. Nimankan markay fadhiisanayeen meesha xataa cid oo hadda anagaa kula hadlaya, qof oo ani aan soo doortay ama yani dadka reerka aan ka dhashay soo doortay ama meesha aan kasir soo doortay oo meesha intaan anaga dooranay oo meesha fadhiistay ma jiro. Waa niman markii horeba si khalad aan ku tegay waay nimankaas.
Sidee marka hadday qalad ku tageen, sidee loo heli karaa bedelkooda? Maxaa yeelay odayaal Soomaaliyeed baa isu tegey, shirar baa la qabtay 2012-kii, reerarnimo iyo qabiil baa lagu soo xulay. Oday walba wuxuu yidhi ninkii ugu wanaagsanaa oo baarlamaan aan ka dhigi lahaa waa ninkan. 275 bay isu keeneen. Odayaashaas laftooda in dib loogu laabto ma tahay, ma kula tahay oo la yidhaahdo see waayo xaalku?
Wallahi niyo cagta xaajiyo, waxa weeye moogtahay horta arrintaa waxaa loogu bixi karaa inay yani sida hadda meelaha aan joogno oo kale, in yani tan hadda la leeyahay higsiga 16-ka taasoo kale oo keliya ayaa loogu bixi karaa, iyo markii lixdameeyadii la joogi jiray oo anaga aan oo arki jirnay in yani shicibka wax ay doortaan, odayaal inay meel fadhiistaan oo wax ay doortaan. Markii hore absolutely waa khalad weeye odayaasha, leanna nin walba qof buu sitaa, ninkiiba 10 iyo 20 baa gadaashiis jirta. Marka qofka asaga markaas uu yani uu marka uu ama si kale uu keenaya ka marka ka yani adiga ma believe garayn kartid ka muxuu keeni karaa. Laakiin hadduu shicibku wax doorto, yani marka ayaa dhibkaa laga bixi karaa. Haddaa markay leeyihiin yani afar meesha lagu soo dari karo, ninkan baa wax la galnay, heshiis la galnay iyo waxa iyo inay meesha soo istaag. Midda kale, cagta xaajo, waxaan kaaga mahadinaynaa haddii weli khaasatan Universal TV yani sida ay shicibka Soomaaliyeed ay ugu soo bandhigaan wax kastoo xaqiiqada oo Soomaaliya ka dhacaya, leanna haddaysan saxaafad ahaan lahayn anaga waxba ma aan ogaan lahayn. Hadda nimankan hadday waxaan oo adiga aad sheegi lahayn, Soomaalida waxba ma aysan ogaan lahayn. Hadda waxaan ogaanay ceebtoodaan ogaanay anaga ceebtoodii.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa adigoo Southall jooga. Universal TV na waa hooyadii warbaahinta Soomaaliyeed, waxayna u joogtaa qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inay xog kasta oo jirta dhib iyo dheef bay u gudbiso oo wararka iyo barnaamijyadaba isha baarkeeda ay u keento. Waa kuu mahad celinayaa adoo galbeedka London jooga, annagoo ka hadlayna bariga magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeenu gabagaba ayuu ku dhow yahay, balse dhowr qofood iyo fikirkooda iyo xildhibaanada hadlay siday u arkaan. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xibaaq.
Haya walaal.
Baan joogaa.
Haya walaal, sideed u aragtaa xildhibaanada barnaamijka, ma daawatay?
Anigu waa ka duwanay dadkii hadlay oo dhan.
Haye.
Anigu waa taageersanahay xildhibaanada.
Waa kow, maxaad ku taageersan tahay, ii sheeg.
Waxaan ku taageersanahay waa xildhibaano xaq ku taagan weeye. Afarta qofoodna dadka way yaqaanaan, waa afarta qofood oo mar walbaba ceerisa ra-iisul wasaare walba tiraahdo iscasila.
Waa ka marka la fiiriyo dowladda hanala ka siiyo 50%.
Maya, 50% maaha, anuma taageersan taa, laakin waxaan taageersanahay inaysan soo laaban.
Afar yani qayb kamida ayaa taageersan tahay warkooda, qayb kamidana ma taageersanid.
Waa taageersanahay 50%. Anugu taa ma sheegi kara inay ku heshiiyeen, laakiin
Iyagaa ka dhawaajinaya, ma daawanayn?
Waa daawanayay.
Waxay ku yidhahdeen 50% aan ku heshiina saamiga, 14 wasiir ina la siiyo, 9 wasiir ku-xigeen ina la siiyo, 3 wasiiro dowle ina la siiyo. Arrintaa ka waran?
Taas hadday ku heshiiyeen, kolley ra-iisul wasaare un baa laga ogaan doonaa iyo wixii uu soo magacaabo, lakin waxaan dhihi lahaa
Ra-iisul wasaaraha Hibaaqay, maxaad isaga aada usoo jeedin lahayd dowladdii mar dhow in lagu dhawaaqaa la doonaya?
Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaan usoo jeedinayaa inuu ka waanto madaxweynaha. Waxaan sheegayaa faragelinta inuu ka daayo.
Ra-iisul wasaarahana?
Ra-iisul wasaaraha soo magacaabaya, fariina oo kula jira.
Ra-iisul wasaarahana maxaa usoo jeedinaya Doctor Cumar?
Ra'iisul wasaaraha waxaan sheegaya hadduusan xor u ahayn wasiirada uu magacaabayo inuu iscasilo si deg deg ah.
Aad iyo aad, Hibaaq, aad baan kaaga mahad celinayaa adigoo dhinacyo badan taabtay oo kamida daawadayaasha sida aadka u jecel shaashadda Universal TV inay 24-ka saac indhaha ku hayaan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Maxamuud, Sweden ayaan joogaa.
Haye Maxamuud, sideed u aragtaa, ma daawanaysa barnaamijka walaal?
Wallaahi gadaalaan kala qabsado, laakiin aad iyo aad ayaan uga xumahay xildhibaanada hadallada ay ku hadlayaan.
Waa gartay, 50% inay ku heshiiyeen sida ay sheegeen ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid dowladda inuu ka qayb geliyo afar wasiir inaan marnaba lagu soo dari karin. Hadalladaas siday u muuqdaan bay kula tahay marka la fiiriyo xildhibaanada oo yacni kaalin mugle ay bulshadu ka filan karto oo ah golihii shacabka?
Xildhibaanada inay amar siiyaan ra-iisul wasaaraha ayaaba qalad ahba. Marka ugu horeysaba waa inuu go-aanka uu qaata asaga ra-iisul wasaaraha, asaga ayaa go-aanka iskale, asaga ayaa wasiirada magacaabideeda asaga ayaa iskale. In ay ayaga ay haddii baarlamaanka loo keena ay ansixiyaan ama ay diidaan ayay leeyihin, maanaa inay hadda u meeriyaan sidaas ma yeeli karta, ma yeeli karta yidhaaheen. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay haddii aan shacabka nahay, waana qalad waxyaabihii laga filayay baarlamaankana. Baarlamaan sax saxa wixii laga filaya maaha, laakiin ayaga waa laga filaya, baarlamaankan waa laga filaya.
Ugu dambaystii, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa laga filayaa inuu ka dhawaajiyo magacyadii golaha wasiirada cusub. Maxaa aad isleedahay, maxaad u sheegi lahayd ra-iisul wasaarahaagii weeyaan, Sweden baad joogtahay?
Wallahi waxaan dhihi lahay wixii Ilaahay ku waafajiyo oo waktigaas qalbigaaga soo galo, Ilaahay ha kula garab galo, go-aankana adigaa iskale, cidna ha kala tashanin. Wixii ra'ligaaga kugu soo dhaco iyo wixii aqoonta ah isleedahay waa aqoon ayuu u leeyahay ninkaas meesha waa astaahilaa in aad asaga aad magacaawdid. Haddii lagugu diidane, dalka Soomaaliya nabad ma rabo, dawlad ma rabo, sumcadaada iyo sharaftaada yaysa ku cayaarin, laftirkaaga iska dhiib. Maxaa yeelay haddii aan go-aankaaga la qaadanaynin, ra-iisul wasaarihii dalkaa tahay, haddii amarkaaga uuna shaqayhaynin, yay sumcadaada yay ku cayaarin. Gebigoodna wax ay sumcaday rabaan lama arko. Baarlamaankana waa kan ugu weyn waayaba wasiirada la sheegayo laleeyahay in afartaas laleeyahay ayaga laftirkooda foodo ayay wadaan.
Dhammaan aad buu umahadsan yahay isagoo jooga dalka Sweden. Qofka ugu dambeeya iyo barnaamijkeena ra'yiga iyo toddobaadkan iyo arrimaha Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la idhahaa Bokar, waxaan joogaa London.
Haye walaal.
Og salaamay cagta xaaji.
Ha walaal.
Horta aad baan uga xumahay warkaas, waanan dhaleecaynaya, laakiin qodob quran baan doonayay inaan waktiga inaan ku dheereeyo baan doonay, qodob quran baan doonaya inaan kusoo darsado.
Haye walaal.
Anigu waxaan ka imi reer Somaliland baan ahay. Walaalihiina reer Somaliland. Walaalaha iyaga reer Soomaaliya waxaan usoo jeedin lahaa si dhibaatada iyo mushkiladda Soomaaliya haysata ay uga baxdo, reer Somaliland waa inaa fasaxdaan.
Ha, laakiin hadda uma joogno fasaxaadda Somaliland iyo in lagu dheganaado. Waxaynu u joognaa raggan xildhibaanada hadalka ay ka dhawaajiyeen inaad fikirkaaga ka dhiibato. Taa aanu gaarno, taa weli ma aanan gaarin, taa weli ma aanan gaarin.
Kaa hore baan kaaga sheegay, waan ka xumahay, waa khalad.
Aad iyo aad intaa ayaan jeclahay inaan kusoo koobo barnaamijkii toddobaadkan iyo ra'yiga iyo xildhibaanada qaar ka tirsan ee ka dhawaajiyey in looga baxay heshiis ay la galeen ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, oo aan isku dayna dhinaca ra-iisul wasaaraha inaan la xiriirno, laakiin suurtagal aanay noo noqonin arrimo badan oo jiray awgood. Daawadayaal, barnaamijkii inta ayaan kusoo khatimaynaa. Barnaamijyo badan oo kuwan lamida ayaanu idiin soo bandhigi doonaa biidni illahi kariim. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Abubakar Almubaarak oo isagu ahaa soo saaraha. Waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Waxaa dhinaca farsamada iyo qayb wacaana ka qaatay Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka, iyo weliba Aadan Saalimiin oo isaguna barnaamijka ka qayb ahaa. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo aad iga dheehanaysaan, intaan u yarahay u weynahay iyo inta jinkeeya, waa daawadayaal dhammaantiine. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umigane degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale, degnaanta